Taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa waxa uu ka hadlay ciriiriga ka jira wadooyinka magaalada Beledweyne, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ku soo kordheen gawaari kala duwan. Waxa uu sheegay in ciriiriga wadooyinka uu saameyn badan ku yeesho isu socodka dadweynaha.
Maadaama ay yihiin gaadiid u adeega bulshada, annaga waa soo dhaweynaynaa, kabiisaan waa soo dhaweynaynaa, balse waxaa waajib nagu ah in aan hubinno qaabka ay u shaqaynayaan, ma qaab waafaqsan gaadiidka sida shuruucda gaadiidka ku degsanaa, ma qaab waafaqsan nabadgelyada. Arrimahaas booliisku way xaqiijinayaan, xaq baynu leeyihiin inay xaqiijiyaan, maxaa yeelay dalkeenna waa ogtihiin dhibaatooyinka ka jira, dhibaatooyinka gaadiidka lagu geysta sembere oo dadka Soomaaliyeed dhiiggooda lagu daadiyo, loo adeegsado iyo sida qumburi camal loo adeegsado. Marka sababo jira awgood, waajibaadka naga saaran waxaa weeye inaan ilaalino shuruucda ay ku shaqaynayaan gaadiidka guud ahaan, khaasatan barnaamijkan ku saabsan bajaajka. Annaga barnaamij ayaan ka diyaarinay la doonayo inay ugu adeegaan dadka sida ugu wanaagsan ay ugu adeegaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala barnaamijkaas oo wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo booliiska iyo maamulka gobolka iyo dowladda hoose intaba iska kaashanayaan inaan dhowaan heli doon doono insha Allahu tacaala, kaas oo lagu hubinayo gawaaridan hadda ee yararka ee gaadiid dadweynaha isticmaalaan ee loo yaqaano bajaajka, qaabkii ugu wanaagsan ee dadweynaha ugu adeegi lahaayeen una shaqaylan lahaayeen, nabadgelyadana loogu ilaaliyo.
Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in dhankooda ay wax badan ka qaban doonaan sidii gawaarida isticmaasha wadooyinka magaalada Beledweyne ay ugu bixi lahaayeen ciriiriga.
Waajibaadka booliiska waxay tahay inay nabadgelyada gudaha ilaaliyaan. Habeenii maalin noogu taagannahay. Stationka booliiska degmada Beledweyne waa station aad iyo aad u shaqo badan, mashquul u ah, sababtoo ah magaalada Beledweyne waa magaalo aad iyo aad u weyn. Inkastoo ay leedahay rugo kale oo xaafadaha afarta xaafadood aanu ka diyaaran rogihii booliiska ee shaqayn lahaa iyo guddooyinka intaba, haddana waa magaalo aad iyo aad u weyn, booliiskeeda aada u badan yahay. 4 ilaa saac ciidanka booliiska waxay ku mashquulsan yihiin qaabkay u sugi lahaayeen nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Hiiraan iyo magaalada Beledweyne intaba.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxay kasoo kabanaysay burbur kala duwan. Maaha markii ugu horreysay oo taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle uu ka hadlo ciriiriga ka jira wadooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.